Mar walba marka waddankaas aan u safrahayo ama aan ka imaanahayo, sheekha waa la kulmi jiray. Mar baa marka sheekha intaan Yaman ka imid uu Imaam Alxadaad iyo a'imadaas xabaa'ibta intaan iska wareysanay buu wuxuu yidhi sheekhu, yani waxaan u sheegayaa sheekha in looga daysado baa sheekhu wuxuu yidhi, Imaam Alxadaad waxaa iga soo gaaray buu yidhi in uu yidhi sunno walba oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay oo isoo gaartay waa ku camal falay. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, aniguna sidaasoo kale aan rajeynayaa buu yidhi, oo sunno walba oo Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iga soo gaartay inaan ku camal falaan rajeynayaa buu yidhi sheekhana Sheekh Cuthmaan. Marka waxay ku tusinaysaa laftirkeeda himadda ayay qayb ka tahay iyo sheekhu waxa uu Ilaahay uu siiyey iyo maqaamka uu gaaray inuu ku gaaray itibaaca nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxyaabaha sheekha himadiisa ka mid ah, hadaayatu Sheekh Muxidiin wuxuu ka hadlay, khayr Allaha siiye, sheekhu inuu thawratun fi ta'liif inuu kiciyey. Marka qisooyinka anigaba sheekhana dhex maray waxaa ka mid ahaa sanadka hadda lasoo dhaafay, anoo dalka Masar jooga, magaalada Qaahira, baa waxaa ila soo xiriiray sheekha khaadimkiisa oo la yiraahdo Sheekh Abuukar baa isoo wacay waqti habeena. Markaasu wuxuu yidhi, Sheekh Cusmaan baa ku raba. Marka xilli dambe ahayd, wuxuu yidhi, subaxii baan kusoo wacaynaa markuu waagu beriyo. Subaxii buu isoo wacay, sheekhuu ii dhiibay. Sheekhu marka wuxuu yidhi, Sheekh Cusmaan, muxaadaro aad duubtay oo mawduuc caqiide ka mid ah aad ka duubtay ay soo gaaray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, waxaan kugula talinahayaa mawduucaas inaad kitaab ka aliftid. Marka waxay kutusinaysaa thaqaafada ta'liifka sheekhu suu xirta iyo dulaabul cilmiga iyo dadka u jeclaysiin jiray. Mawduucii marka muddaa kasoo wareegtay, hal sano ku dhow, Yaman mar anoo ka imid Rabiicu Saaniga hadda lasoo dhaafay, markaan imid baan sheekha u tegey. Su-aashii koowaad uu weydiiyey waxay ahayd, kitaabkii ma aliftay buu. Marka siday ugu taagan tahay oo sheekhu uu yacni u daneynahayay inuu talaamiidda iyo dulaabta iyo xerta thaqaafatu ta'liifka uu ku dhex faafiyo. Waana sida hadda Sheekh Maxamed Azhar uu ka hadlo, sheekhu ma aqoon ixtikaaru macluuma, ma aqoon sheekhu. Oo sheekha Sheekh Cusmaan haddaan ku daro qisadaas, sababtaan isku barannay baa ahayd sheekha intuu alifay risaalo la yihahdo Alrisaalatu Albahiya fii mashruuciyati talafudi binniya baa maalin anoo iska mudaalaceysanayaan waxaan ku arkay, baan naqli baan arkay kitaab uu qorayo Mucjam Ibnu Muqri la yiraahdo. Imaam Ibnu Muqrina waa ardaygii Musani, Musanina ardayga Imaam Shaafici ayuu ahaa, naqli muhiim u ah kitaabka. Marka sheekha talaamiiddiisa nin ka mid oo khaadimiinta sheekha ka mid oo sheekh la yiraahdo Sheekh Abubakar baan u sheegay, waxaan dhahay naqligaas sheekhu kitaabka inuu ku qoro waa fiicnaan lahayd, aniga si markaas ila muuqatay. Sheekh Abubakar baa marka sheekhii u tegey, Sheekh Cusmaan naqligii buu u sheegay, waana markaas muddo 7 sano ka hor. Markuu sheikhu u sheegay, sheekhu wuxuu yidhi, igu wac ninkaas buu sheekhu. Sheekhu ismaanina aqoon, 7 sano ka hor ay ahayd. Sheekh Abubakar marka wuxuu ku yidhi, iigu wac beri, anuu ii casuuman yahay, masaladaas masale muhiim aan u baahnaa weeye. Waana masale yar oo sheikhu uu heli karay uusana yani, laakiin ihtimaamka uu siinayay waxay ahayd tashjiic iyo dhiirigelin bay ahayd.